Inta ku xidha taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka, xaflad aan
Isdiyaari, xaflad aan ku dhignay isdiyaari.
Isagoo da'yar kala garanaynin in garoon uu ka duulay iyo in badda markaasi dooni uu ka raacay ayaa 23 sano kadib maanta ayuu ka soo degay garoonka Aadan Cadde International Airport fanaanka Marwaan Yare oo ay ku lamaansan tahay fanaanadda Habboon Nuura oo ka mida gabdhaha loogu jecel yahay dhinaca suugaanta.
Maasha Allah, aadaanan ugu faraxsanahay inaan waddankaygii hooyo, dhulkayga hooyo dib aan ugu soo laabto, anigoo yarna aan ka tegey.
Laba fanaan oo u nugul jacaylka iyo suugaantooda ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray. Si milga leh oo maqaam sare leh ayaa loogu soo dhoweeyey. Durba xeebtii uduga iyo dalxiiska iyo damaashaadka ee Liido ayaana lagu soo dhoweeyey. Kelimado kooban ayayna halkaa ka jeediyeen.
Waxaana idiin wadaa reer Muqdisho, reer Xamar baa la lahaa horta. Marka meelahaas la joogo, mogtahay, odayaal Xamaraa la lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhoweeya. Meelaha waxaad uga soo qoraysaan iga joojiye bas waaye. Aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay. Habeenka 13-ka, habeenkii 14-ka soo gelayso, hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta ku xidha taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa maamooyinka wakhtiga noo soo huray ee halkaa noo soo istaagay ee ilaa xalay ilaa maanta ilaa saaka naga warhay. Aad iyo aad baad hooyo u mahadsantihiin. Dhalinyarada iyo dhammaan inta halka noogu timiday oo dhanba aad baan ugu mahad celinayaa. De waxaan leeyahay Muqdisho waa guri gobonimo, insha Allah.
Qaar ka mida xubnihii halkaa ku soo dhoweeyey ayaa ka hadlay farxadda iyo dareenka ay u hayaan fanaaniintan soo gaaray magaalada Muqdisho.
Meeshan waxaan kusoo dhaweynaynaa Marwaan Yare iyo Habboon. Soo dhowaada, dalka waa dalkiini, dadka waa dadkiini, deegaankiina. Waana ku faraxsannahay maanta inaan idin soo dhaweyno magaalada Muqdisho, weliba ma aragtay labeentii Muqdishona idin soo dhaweyso.
Halkan waxaan u taagannahay walaalkay, walaashay. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, maadaama dalkaaga waari kuugu dambeysa. Waxaa ka leedahay quruxdiisa iyo shaxshaxdiisa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Wax badanaan sugayna inaa imaadid, waa imaaday. Waxaan ku leeyahay walaalkay soo dhawow. Sidaan qurux badanoo lagu soo dhaweeyey adaa kasbatay. Walaashay macaanay, adigana soo dhawow. Waxnaha u qaadeen wax laguu soo qoray.
14-ka waxaa lagu asteeyaa bishan Febraayo ama loo aqoonsaday maalinta jacaylka adduunka. Kolka ay 13 taariikhdu tahay, habeenka 14-ka soo gelayo ayay tahay xilliga ay dhigi doonaan bandhig sugaaneedkooda. Aan huba dad badan duuxda jacaylka iyo qalbiyadooda in ay dib u qooraasan doonaan. Xasan Laki Salaad Xasan Raadi iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.